Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdeena federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ay ka soo saartay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ugu baaqday dhinacyadu inay joojiyaan xiisadda kasii daraysa. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladaha ka soo kordhay Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si deg deg ah u joojiyaan xasiloonida iyo xiisadaha kor u kacaya. Waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, nabadda iyo amniga caalamka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay dhexdhexaadnimo, waxayna inta badani meel dhexe ka istaagtaa xiisadaha Bariga Dhexe, balse arrinta jirta ayaa ah in Iiraan iyo Israa'iil aysan midna xiriir la lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 99% gantaaladii lagu soo tuuray iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo dirtay la qabtay, iyaga oo aan gaarin halkii loola dan lahaa oo ahaa gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerarkii ay ku qaaday Israa'iil uu jawaab u ahaa weerar Israa'iil ay iyada ku qaaday dhismo diblomaasiyadeed oo Iiraan ay ku leedahay dalka Siiriya bilowgii bishan. Markan waxaa laga warsugayaa go'aanka Israa'iil ka qaadanayso sida ay uga jawaabayso weerarka Iiraan ay ku ekeysay Israa'iil. Guud ahaan dalalka gobolka ee Bariga Dhexe waxaa soo wajahay cabsi xoog leh, waxaana Iiraan laga codsaday inaysan tallaabo dambe qaadin. Xaalku waa degan yahay, hawshiina intaas ayay ku dhammaatay, waxna ha soo tuurinina, haddii kale midtan ka sii daran oo iinan ka waaqsan ayaa idinku dhici doonta, ayaa lagu yidhi hanjabaad cusub oo ka soo yeertay dowladda Iiraan. Dhankeeda Israa'iil mar hore ayay wacad ku martay inay jawaab adag bixin doonto, waxaana suurtagal ah inay dhacdo falcelin ka timaada dhanka Israa'iil, maadaama dowladda hadda ka talisa lagu tilmaamo tii ugu go'aanka adkeyd taariikhda maamulka Yuhuudda.